Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan ise kastoo uu maqalkeena iyo muuqaalkeenaba iniin soo gaaraya. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiir kula taliyey mucaaradka in ay ka guuraan ama ay u guuraan Dayniile iyo sidoo kaleeto Gubadley si ay u helaan fursad ballaaran oo markaani magaalada Muqdisho ay kula dagaalami karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maxaa xilligaani ku soo aadiyey safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Itoobiya uu ku tagayo. Xogahaasi xogo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hamogaani inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si had iyo jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Haddii aan u gudagalno, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa weerar culus oo markaani afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Jaamac ayaana u jawaabay xubnaha mucaaradka oo ka cawday baraha koontaroolka ee Muqdisho, isaga oo markaani kula taliyey in ay ka guuraan daafaha caasimadda oo markaani u guuraan degmooyin kaleeto sida Dayniile, Gubadley iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir daafihiisa sarsare inay markaani degaan si aanan askartii ayagabaysan isku arkin. Ilma adeerayaalow, madasha calaacalkow, maadaama aad markaani ka cabanaysaan jagboontiyada amniga caasimadda lagu sugayo, waxaad u guurtaan daafaha Dayniile, suuqa xoolaha iyo sidoo kaleeto Gubadley, iyadoo markaani halkaasi ay noqonayso meesha keliya oo aad ku badbaadi kartaan, dowladdana aadan isku arki karin. Wasiirka ayaa sidoo kaleeto sheegay in ay markaani u fududeyn doonto haddii ay u guuraan degmooyinka oo soo sheegay, islamarkaana lagala hadli doono saraakiisha amniga, sida uu markaani hadalka u dhigay. Haddii idinku culus tahay, noo soo sheega, aan hay-adaha amniga idin weydiino in ay markaani cabashadiina ay tixgeliyaan oo ugu yaraan inaga qaadaan kontaroolada ee markaani aad ka cabanaysaan sida lambar 4 iyo sidoo kaleeto wadooyinka kaleeto iyo xaafadaha kaleeto hadda elaboorka u dhow oo aad iyo aad ugu dhibaataysantihiin. Waxaa kaloo uu markaani daray markaani guryaha xaafadahaasi waa noo raqiisi lahaayeen marka aad markaani ka qaxdaan oo aad Nairobi isku aruursataan, ama markaani qaarkiin aan Nairobi tegi karin ay markaani Istanbul canjeelada ay kasoo cunaan, durbana ay kusoo laabtaan caasimadda magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa markaani kasoo yeeraya wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan mucaaradka ay isku kala qaybiyaan qaar ka mid ah degmooyinka ee gobolka Banaadir si ay markaani uga qayb qaataan dibadbaxyada, balse waxaa markaani hortaagan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo markaani keentay in uu dhicisoobo qorshaha mucaaradka ay damacsan yihiin in ay markaani ku noqdaan dadka dibadbaxayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa mar kale hadda qorsheynaya in ay dibadbaxyo ka dhigaan 4ta bisha soo socota ee Juun, iyadoo markaani la qorsheynaya dibadbaxyadani inay noqon doonaan kuwo waaweyn oo hal mar ka wada dhaca gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qorshahani ayaana markaani noqonaya qorshe ballaaran oo looga hortagayo dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigeeda dhammaaday. Dhanka kaleeto, maxaa xilligaani kusoo aadiyey safarka Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Itoobiya inuu hadda uu qabto? Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani u dhoofaya dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Itoobiya oo xiriir xoogan kala dhexeeya maamulkaasi, waxaana la sheegayaa in safarkani uu ahaa mid aanan hore loo qorsheynin oo si deg deg ah hal oon kusoo baxay. Siciid Deni ayaa uu shalay gelinkii dambe Ka baxay Garowe ayaa lagu soo waramayaa in uu markaani gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya, halkaasi oo uu markaani shirar kula leeyahay ama uu kula qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in markaani lugta labaadi ee safarkani in uu markaani tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo sidoo kaleeto ay kula shiri doonaan mas-uuliyiin kaleeto ee Imaaraadka ka socoto. Sida ay markaani ku waramayaan ilo xog ogaala ama u dhadhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani sheegaya in safarka degdega ah ee loogu yeeray in uu markaani la xiriiro arrimo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto wada tashiyo ku saabsan marxaladda kala guurka ee Soomaaliya ay gashay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ogsoon yihiin inuu yahay lafdhabarka xiriirinayo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliyana dood culus ay markaani kala dhexeyso. Hase yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta oo markaani la aaminsan yahay inay taageero u muujiso maamulka Puntland. Ilo aad u dhadhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani xoga aan ka helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu xilligaani wajahayo caqabado dhaqaale oo saameyn ku yeelan karta ololihiisa doorasho ee madaxtinimada Soomaaliya. Ilahani ayaa markaani sheegaya in Imaaraadka Carabta uu Dani uu caddeeyey inuusan markaani xilligani awoodin dhaqaale uu ku bixiyo ololihiisa doorashada, sababta oo markaani lala xiriiriyey culeyska dhaqaale iyo sidoo kaleeto mid amni ee ka dhashay xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii iyo sidoo kaleeto kacdoonadii lala xiriiriyey Iiraan iyo sidoo kaleeto xulafada Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa markaani taageeraya mashruuca weyn ee ballaaran ee dekada Boosaaso oo markaani gacanta ay ku hayaan shirkadaha markaani la yiraa BO iyo sidoo kaleeto shirkado kaleeto aad iyo aad u waaweyn, iyo sidoo kaleeto shirkada ugu weyn ee DP World, iyo sidoo kaleeto dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Inkastoo markii dambe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka ay u jartay Imaaraadka ay ka rarteen qalabkooda garoonka diyaaradaha Boosaaso, haddana waxaa weli markaani la aaminsan yahay iyagoo markaani si qarsoodiya uga soo degayo xilliyada dambe ee habeenkii. Diyaaradahani ayaana markaani Abu Dhabi ee si toosa uga duula garoonka Boosaaso. Wararka waxay sheegayaan in waqti xaadirkani Siciid Cabdulaahi Deni mucaaradka oo qeyb weyn uu ka yahay, iyadoo markaani lagu wado in howlahani Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda uu ka karkarinayo Itoobiya iyo sidoo kaleeto markaani dowladda Imaaraadka Carabta ay noqon doonaan kuwo si weyn loola xiriirinayo mucaaradka iyo sidoo kaleeto sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xaaladda waqti xaadirkani kala guurka looga faa'iideysan lahaa, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha oo markaani ka warqaba waxyaabaha uu Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda uu sameynayo iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan oo markasta iyo xilli kasta Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu soo weerari karo dhacdooyin adag oo noocan oo kaleeto ah, mar walibana suurtagal ka dhigayo in Siciid Cabdulaahi Deni iyo ay mucaaradka ay dib isku qabtaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in uu markaani uu noqdo suurtagalnimada madaxweynaha soo socda ee lagu wado in uu ka noqdo Soomaaliya. Laakiin ma suurtagalba mase noqon kartaa suurtagal in markaani Siciid Cabdulaahi Deni uu noqdo madaxweynaha xiga ee bedeli doono Xasan Sheekh Maxamuudi oo waqtigiisa gool hore hore u dhammaaday? Hase yeeshee dadka inta badan waxay undurisaan inuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waqtigiisa dhammaaday uunan hadda meel uga soconin gudaha Villa Soomaaliya. Dhacdooyinkaas iyo wixii kaloo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.